War aad baa idin salaamaya, saaxiib yaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa jira kulan xiiso badan kaas oo u dhexeeya labada kooxood ee kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester United. Kulanku waa kulan xiiso badan. Labadan kooxood, United iyo kooxda Chelsea-na, waa laba kooxood oo inta badan ee markay is arkaanba ee kubadoodu ay tahay kubada xifaaltama. Chelsea waxay ku fikirtaa inay United ay garaacdo, halka Unitedna ay ku fikirto inay Chelsea garaacdo. Taageerayaal badan oo Manchester United waxay ku fikirayaan inay natiijada iyo dhibcaha ay ka qaataan kooxda Chelsea, halka kuwa taageerayaasha kooxda Chelsea-na ay iyaguna ay ku fikirayaan inay kooxda Man United ay dhibcaha ay ka qaataan, sidoo kale ay ka badiyaan. Haddaba kulankaas adiga maxaa kusoo adaali lahayd? Maxayna kula tahay in ay kulankaas ku dhammaan karo? Ma United aa badi doonto mase Chelsea aa badi doonto? Aragti ahaanteeda United ayaa badi doonto ayaan aaminsanahay, balse adigu maxaad aaminsan tahay oo fikradaadu waa kuu gooni? Anagoo og Man United inay meel dhexe iskaga maarta weerarsan tahay, haddana natiijada kooxda Man United waa macquul oo wax la libaha qoyo bisadaha moodan. Chelsea sidoo kale kulanka ugu dambeeyay Bayern ayaa soo garaacday oo championka kusoo garaacday. Haddaba Chelsea iyaduna guuldaro ay wadataa, Unitedna Man City ayaa isbuucii hore soo garaacday oo guuldaro ay wadataa. Labadooda ninkii soo baxa waynu wada arkaynaa. Kulanka caawa isha ayaa lagu hayaa. Saaxiib aad umahadsantay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta saar, sidoo kalena haddada follow no follow soo dheh, muuqaalkana share gareeya. Aad baa idin salaamaya.